Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadweynihii ayagoo maanta xilli khudbad tahay, xilligu kulul yahay, cabbaar taagnaa meeshaan si ay u soo dhoweeyaan waftiga dowlad goboleedka Galmudug ka socda, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanku hogaaminayo. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudane xildhibaana, wasiiro, ku soo dhowaada magaaladiina Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo awalna fariisin ka idiin aheyd. Waa dadweynihiina waa idin soo dhoweynaya, annaguna waa idinku soo dhoweynayaa. Dadku waxay maanta ay halkan u yimaadeen si ay u soo dhoweeyaan guddoomiyaha baarlamaanka waxa ka yimid Xamar ka yimid iyo waftiga hogaaminayo. Saakana sidoo kale waxaan soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka oo asna ka yimid degmada Cawdwaaq oo asaguna Cadaada yimid si uu guddoomiyaha baarlamaanka wax uga soo dhoweeyo. Dadka waxaa shucuurtooda kiciyey oo ay ka xun yihiin, waxaana wada ogsoonnahay dowlad goboleedka Galmudug dib u heshiisiin ay u baahan tahay, isku keenid ay u baahan tahay, kala dirid uma baahna. Maalin kasta markii meel wax laga soo dhoweeyo oo la is yidhaahdo halla wax la isku soo dhoweeyo, waxbaa dhaca, meel baa wax ka furtaan. Marka waan ka xunnahay wixii shala dhacayna, waan ka xunnahay. Kolley dee madaxda ka hadli.
Waxaan arkayay dastuur la sameeyo la yidhi maxay ahayd ashaaciro ya martuubiyo ilma adeerayaalo, waxaas aqbali ma karno. Dadka reer Galmudug ee shalay maamulkan dhistay waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa, waa dad walaala ah. In dastuur lagu kala saarana yeeli ma karno, waxaan yeeli karna maaha.
Qof kasta ee Galmudug ka tirsan marka ay rabto inay ama sharci ka hadasho ama shaqo qabato ama ay wax u baxdo, marka ay rabto, waxaan soo jeedinaynaa dastuurkii Galmudug oo la dhistay, 11kii qabiiloo dhisatay, dowladdii federaalka ahayd oo aqoonsatay, caalamkii aqoonsaday, dhabaha sharciga ah oo aynu leenahay aan ku.
Waxaad la socotaan dhammaantiin saan filayo oo aan qarsoonayn in Galmudug sida la ogyahay lagu dhisay Cadaado, Cadaadana ay ku shaqaynaysay muddo hadda sanad laga joogana oo Galmudug khilaaf soo kala dhex galay madaxdeedii. Markii hore madaxweynihii hore iyo xildhibaanada khilaaf soo kala dhex galay, madaxweynihii hore xilka laga qaaday, haddana doorasho la galay, doorasho kadib madaxweyne kale markii la doortay, hadda muddo sanad laga joogana oo Galmudug khilaaf soo kala dhex galay. Waxaan shaki ku jirin khilaafku waagaas Galmudug soo kala dhex galay iyo kala qaybsanaantii in aysan dhammaan ilaa maalinka maanta aan joogno. Dareenka saxdaa taas waaye. Sababta caddaynaysana waxay tahay markaan halkan ku dagaalanay oo wax badan dhaceen aan markhaati ka tihiin, dowladdaasi wuu kaa yeertay, Xamaraa nala geeyey, waa nala heshiisiiyey. Heshiiskii oo weli sidii la rabay aan u mara dhalin, madaxweynaha wuxuu aaday Nairobi, Eersunu heshiis la soo galay asagoo noo sheegin annaga warkayn. Markuu Xamar kusoo noqdo oo laisu kaya keenay, haddana aan ka wada hadalnay, wuxuu noo sheegay inuu Jabuuti aadayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaas wax ka jira inaysan jirin, waxa qof ridi karana inaysan jirin. Qofkan waxaa xeel ka qaadi kara qofka asaga doorta, qofka waxaa xeel ka qaadi kara qofka asaga doorta. Qofka waxaa xil looga qaadaa marka heshiis leeyahay. Hadda sanad laga joogana oo Galmudug khilaaf soo kala dhex galay madaxdeedii. Waxaan shaki ku jirin khilaafku waagaas Galmudug soo kala dhex galay iyo kala qaybsanaantii in aysan dhammaan ilaa maalinka maanta aan joogno.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ee qabaa'ilada wax isku darsaday ee reer Galmudug ay ku shirkoobeen oo cid ka buuqaysa ayna jirin, isla markaas xeer hoosaadkii asaguna ka turjumayey dastuurka oo aan cid ka qaylinaysa ayna jirin, oo qabiiladu ay ku midoobeen, midnimadaas ayaan rabnaa inaan halkeedii ka sii wadno. Daciifnimo iyo dhibaato ayaa gaarta Galmudug. Waxay ahayd muddo 3 sano iyo wax la jiro ah ayay jirtaa. Lama rabin meeshaan inay joogto, lama rabin. Waxaa la rabay inay tillaabo qaado. Haddee nasiib wanaag waa dhici weysay. Baarlamankii waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug, hadda waxaa ila socotaa 20meeye, 25 meelahaasna waxay joogtaa Galmudug oo degmooyinkooda ayay joogaan. Anigoo uga faa'iidaysanaya meediyaha, waxaan rabaa inay shaqadooda u soo xaadiraan xildhibaanadii Galmudug, inay u soo xaadiraan shaqadoodii iyo xaruntoodii, inay u soo xaadiraan si ay u gutaan waajibaadka ay lahaan.